فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ilaahay magaciisaan abtadi'u hada alkitaab ama aftatixu hada alkitaab. Culimadu miday dhaheen weeye, bismi illaahida waxaa fiican inay ku tacalluqdo ficil, ficilkaasoo welibana haddana mu'akhar oo ka dambeeya. Haddana waxaa sii fiican ficil khaasa inay ku tacalluqdo oo abtadi'u aan in badan inaku hadda qadaranaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin abtadi'udaas waa macno guud oo dee macno caam ah wey. Marka mid khaasaa ka sii fiicanoo hadduu nadmi yahay unadimu inaad dhahdo, haddaad aqrin bilaabaysa aqraw inaad qadarto, mid khaasa haddana ka sii mac ayaa sii fiican. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan abtadi'u ku bilaabi haada alkitaaba, kitaabka kana. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan aftatixu ku furfurani. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan aqra'u ku aqrini. Inta waa kuu bannaanta, waxaa un sii fiican ficil khaasa oo mu'akhar ah. Allihii arraxmaani naxariis caama naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariis khaasa naxariisanaya. Yaquulu wuxuu leeyahay naadimku raximahu allahu tacaala, yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynaya, dowman daa'iman si daa'ima u rajaynaye, Sulaymaanu ah midkaa wax rajaynaya, midkaa raajiga ah Sulaymaan ah. Huwa Sulaymaankaas aljamzuuriyu, magaalada Jamzuuro la dhaha loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa beledi, magaaladii uu ku soo koray, ku soo barbaaray ee waxuu ku bartay ayaa loo nisbeeyey. Waa nin Dimishiq wax ku barto, addimishqiyi la yidhi oo kale magarat. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, allaha dhaafidda badan, dembi dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynay, dowman daa'iman si daa'ima u rajaynayey dhaafiddaas. Sulaymaanu ah midka wax rajaynaya waa Sulaymaan. Huwa Sulaymaankaas aljamzuuriyu, magaalada Jamzuuro la dhaha loo nisbeeyey. Wuxuu leeyahay weli maquulu qowlkii ma dhicin, hadalkii meeshuu dhici lahaa alxamdu lilaahi daas wey. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynayay, wuxuu leeyahay dowman daa'iman si daa'imana u rajaynayay dembi dhaafiddaas. Sulaymaanu ah midkaa raajigaee wax rajaynaya. Huwa Sulaymaankaas aljamzuuriyu, magaalada Jamzuuro la dhaha loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay ayaa weli taagana alxamdu lilah ayuu leeyahay. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Musalliyan xaal aan ahay mid ku sallinaya calaa Muxammadin, Nebi Moxamed aan ku sallinayo, wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisa aan ku sallinayo, wamanna aan ku sallinayo talaa raacay Nebi Moxamed iyo aalkiisa raacay calayhi salaatu wasalaam nabi. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Jinsulxamd dee culimmadu dhihi jireen ash waa cahdiye, waa jinsiya, waa istixqaaq. Marka waxaa laga wadaa jinsiya markii laleeyahay jinsulxamdi mahad oo dhan, alxamdu mahad oo dhan, jinsulxamd haabitun lilah, ilaahay bay u sugnaatay. Musalliyan xaal aan ahay mid ku sallinaya calaa Muxamadin, Nebi Moxamed aan ku sallinayo, wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisana aan ku sallinayo, wamanna aan ku sallinayo talaa raacay Nebi Moxamed iyo aalkiisa. Idan culimmadu miday dhaheen wey bitabiciyati waa bannaan tahay. Bitabiciya oo bilcadfi waxaa laga wadaa Nebi Maxamed haddii wax lagu cadfo waa bannaan tahay, salliyadii dadka waa gelayaan. Wadaliilu calaa daalika dee siiqooyinka ku soo arooray waad ogtihiin. Salliyadda nabiga waxaa ka mid wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, nabiga xaasaskiisa iyo caruurtiisa, fii saxiixi Albukhaari. Marka midda culimmadu ay leeyihiin bitabiciyati ama bilcadfi ka cabir ama bilitbaac ka cabir ama bitabiciya, cadafkaasaa laga wada. Nebi Maxamed haddii wax lagu cadfa waa lagu cadfi karaa, waa bannaan. Bilifraadi waaye midda la isku hayay, kelinimada oo dadka kale ah. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Musalliyan xaal aan ahay mid ku sallinayo calaa Muxamadin, Nebi Moxamed aan ku sallinayo, wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisana aan ku sallinayo on salaamayo, wamanna aan ku sallinayo talaa ay tabica raacay Nebi Moxamed iyo aalkiisa. Talaa ay tabica, talaadu macaani badan bay ku aqrintaa ka mida, raaciddaa ka mida, hadda tii raaciddow. Wabacdu intaa kadib, kelimada wabacdu oo inta badan hadda waa shicirka dartii iyo nadmiga, amaa bacdu ayaa inta badan la adeegsadaa. Wabacduna waa bannaanta, waxaana weeye Waa kelimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakhar. Waa kelimo lala yimaada markaad usluub rabtay inaad ka gadoontood usluub kala gasho, qaab baad rabtay inaad ka baxdo, qaab kalaad rabtaa inaad gasho. Arrin baad ka hadlaysay muqadimiya iftitaaxiya, waxaad rabtaa inaad gasho sulbulmawduuci, mawduuca xaqiiqadiisa iyo dhab ahaanti. Waxaad u kala dhexaysiinaysaa marka amaa bacdu ama wa bacdu, waxay kala xidhaysaa furfurashadii iyo mowduucan aad guda gelaysaa xaqiiqada. Marka kelimadu waa saas. Wa bacdu intaa kadib, bacda alxamdala waalbasmalati waasalaati waasalaam cala alnabiyi wa aalihi. Wa bacdu intaa kadib, haada anadmu nadmiga kan ah kaa'inun wuxuu u sugnaaday lilmuriidi. Jaariya majruurkan baa la rabaa inaad tacalluqiso. Dee shuraaxda qaarkeed jamactuhu ayay dhaheen, jamactuhu ayay ku tacalluqayaan. Jaariya majruurka unbaa waxaa la rabaa inaad meel ku xidhood ku tacalluqiso. Wa bacdu intaa kadib, haada anadmu nadmiga kana jamactuhu waxaan u kulmiyey lilmuriidi kii doonay. Muriid waa doonid, waa daalib, laakiin waxaa weeye isagoo ardaynimo tusinaya culimadaas tasawufka iyo nimanka suufiyada, macnaha ardadooda ay u bixin jireen. Faliajli dalika aan in badan hadda la isticmaalin. Wa bacdu intaa kadib, haada nadmu nadmiga kana jamactuhu waxaan u kulmiyey lilmuriidi kii doonay. Muriid adaalib buu un ka dhigan yahay. Kelimadu luqadu waa kaa'in xay, waa isbedelaysaa isticmaalkeed. Adaalib yaa hadda la isticmaala, atalmiid markuu ardaygu yaryahaa la isticmaala. Muriid waa arday isagana. Lilmuriidi kii doonaya fi nnuuni watanwiini, fii macrifati axkaami nnuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka axkaamtooda inuu barto. Walmuduudi wa axkaami almuduud, muduudda axkaamteeda inuu barto. Wa bacdu intaa kadib, haada anadmu nadmiga kana kaa'inun wuxuu u sugnaaday lilmuriidi kii doonayey fi nnuuni watanwiini, fii macrifati axkaami nnuuni saakina watanwiin ayaa meesha qadareen. Fii macrifati axkaami nnuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka axkaamtooda inuu barto kii doonayay ayaan u kulmiyey. Walmuduudi wa axkaami almuduudi, muduudda axkaamteeda inuu barto. Marka sheekhu halkana wax layaha baraacat listihlaal ayuu noo sheegay. Baraacat listihlaal waxaa laga wadaa in kitaabka lagula yimaado bilowgiisa iyo muqadimadii iyo iftitaaxiyada maa yadulluka calaa maqsuudi alkitaab, kitaabka maqsuudkiisa wax kuu sheegay, kitaabku fanniga uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo. Baraaca waa qurux, istihlaal waa iftitaaxiya, waa furfurasho iyo bilow. Sheekhu halkan marka baraacat listihlaal ayuu la yimid, furfurasho qurux badano. Kitaabkiisu wuxuu ka hadlaayuu noo sheegay, kitaabkiisu inuu ka hadlaayo cilmiga tajwiidka ah. Haddana abwaabtii uu ka hadlayo qaar ka mido, nuunu saakina watanwiin inuu ka hadli doono, almuduud inuu ka hadli doono, axkaamulmiimi saakina inuu ka hadli doono, almucarifa, laamu alqamariya washamsiya, laamu lficil inuu ka hadli doono, idqaamka mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn inuu ka hadli doono. Abwaabtaasuu sheekhu ka hadli doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye wuxuu noo sheegay marka fan kitaabkiisan fanniga uu ku saabsan yahay cilmu tajwiid inuu yahay. Haddana abwaabtuu ka hadli doona qaar ka mid. Adna muqadima markaad qorayso waxaa la rabaa muqadimadaas inay dadka dareensiiso kitaabkaagu muxuu ka hadlayaa, waa inaad dadka ku dareensiiso muqadimada. Wa bacdu intaa kadib, haada nadmu nadmiga kan ah jamactuhu waan kulmiyey nadmigan, lilmuriidi kii doonayaan u kulmiyey, fi nnuuni watanwiini, fii macrifati axkaami nnuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka axkaamtooda inuu barto, waalmuduudi wa macrifati almuduudi, muduuda axkaamteeda inuu barto, wa macrifati axkaami almuduud, muduudda axkaamteeda inuu barto. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigan bituxfati alatfaali, caruurta yaryar hadiyadoodii. Tuxfa waa hadiyo, tuxfa, taqdima, kutub badan, itxaaf, itxaaf alfudalaa ayaad arkaysaa. Marka tuxfadu waa hadiye. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigan bituxfati alatfaali, caruurta yaryar hadiyadood. Can shaykhina, marka jaari majruurkan isagana wixii uu ku tacalluqayaad soo qadaraysa. Culimada qaar ismi faacil ayay soo qadareen, qaarna ismi mafcuul, labadaba sax wey. Naaqilan xaalaan ahay mid ka soo guurinaya nadmigan tuxfatulatfaalka, naaqilan waa kii ismiga faacila, can shaykhinaa sheekheenni aan ka soo guurinayo, sheekhii almihiy, magaalada Miih la dhah loo nisbey. Miihdu waa magaalo, yaa u nisbaa ku jirta magaalada magaceeda Miih bas miih, yaadan hadda waa yaa u nisb.
Sheekhii dilkamaali dhammaystirka u saaxiibka ayuu yihi. Marka culimadu halkaasaa lagu qabto dilkamaal waxaa le alkamaalu lilaahi walikitaabi, kamaal ilahi iyo kitaabkiisa unbaa iskale waxda. Marka ammaan sheekhu unbuu ammaanaye. Marka shuraaxda qaar ka mid a shaarixaasoo Fatxu Diljalaal sheekha yemeniga uu leeyahay Cabdiraxmaan Ibraahim meeshan wuu qabanayaa, wuxuu leeyahay wa haadaa kani min alguluwi fi lashkhaas, xadgudubka ashkhaasta lagu xadgudbuu ka mid yahay. Wa haadihi min aathaari tasawuf, waa tasawufka raadadkiisa fi rajuli, ninkan aathaartii tasawufkee ku jirtay. Sheekhu wuxuu ahaa nin naadimka raximahu llahu, allahu naxariistee, kitaabka alifay, nin shaadiliyu dariiqa ayuu ahaa, nin Misri ayuu ahaa oo dariiqadaas suufiyada ka tirsan mid ka mid oo shaadiliya leh. Almuhim marka tasawufkaas inaan markii mabda'aas tasawufka culimadii hore bilaabay, jazaahum allahu khayr, yaku waxay oga dan lahaayeen hadaf fiican bay yaku ku asaaseen nimankii hore bilaabay tasawuf, Ibraahim binu Adham iyo raggaas. Waxay ahayd azuhdu can maladaati alcaysh, nolosha macmacaankeeda in laga zaahido. Laakiin rag markii dambe rag baa ku soo biiray aad madhabkii u inxiraafiyey caqadiyan, akhlaaqiyan. Marka nin la Xallaaj iyo oo culimmadu dilka ninkay ku xukumeen iyo Ibnu Carabi iyo raggaasaa marka madhabkii aad iyo aad ghulaatu suufiya nimanka le nimankaasaa marka dee waxay ka dhigaan wax maogtahay gumuud ah, gumuud oon la fahmi karin oo caqiidadii sariixulqur'aan wasunna ka hor imaanaya. Almuhim marka dilka maalida waa sheekhu meeshuu tacliiqinayo uu leeyahay wa hada min alguluwi fi lashkhaas, waa xadgudub. Marka kamaal ilaahi baa iska leeyay kitaabkiisa qur-aanka eh. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigan bituxfati alatfaali, caruurta yaryar hadiyadooda. Marka laba masalo muhima halka naloo sheegaya, mid waa tuxfa, midna waa atfaal. Waxaa leeyahay tuxfa, culimmadu qaar badan kutubtooda waxay ku magacaabeen tuxfa, Tuxfat Laxwadi baad arkaysaa, kutub badan baa tuxfa lagu magaca, qaar baa taqdiima lagu magaca, qaar baa itxaaf lagu magacaabay, waa hadiye. Marka mas'ala muhima lilghaaya meeshana lagu baraarujina, intabih. Maxay tahay masaladaas? Dadku hadda bini aadamka in badan waxay garanayaan haddii xoolo la isa siiye hebel wuxuu ilaahay beriguu hadiye i siiyey, waa ku farxayaa. Laakiin nin hadduu ama kitaab ku siiyo ama cilmi uu ku baro, dad badan waxaa laga yaabaa inaysu u arkin ninkaa inuu hadiye ku siiye mogta. Midda meeshana lagu baraarujinaya marka waxaa waye hadiyada u qaalisan ee la isa siiyo waa ninka indhaha kuu fura, ya ninkaa indhaha kuu fura cilmiga ku bara, macalinkaa qur-aanka ku baray, hadiye weyn buu ku siiyey, jazaahu allahu khayra. Marka taasaana lagu baraarujinaya adduunyada uuna hau fahmin ninkii ku siiya wax kugu ikraama hadiye, wax la isku ikraama. Nin baa kuu soo hadiyey kitaab qur-aan ah, acdamu hadiyu ku siiyey, hadiyada ugu weyn, hadiyada ugu weyn. Ama cilmi buu ku baray, hadiye weyn buu ku siiyey haddana. Marka taasaana la fahansiina waxa tuxfa loogu magacaabay hadiye, wax liisu hadiyey waxaa ugu qiimo badan cilmiga. Midda kale waa al atfaali, caruurta. Marka waxaa leehy sheekha muxuu kitaabka uga u yiri caruurta hadiyadooda, maadaama dad waaweyn ay ka faa'iideysanayaan caruurta? Waxaa leeyahy tawaaducan minhu, waa tawaaduc. Mid waxaa wey waa tawaaducaya, dadkii hore dad tawaaduc badan bay ahaayeen, saa darteed baa Ilaahay wuxuu gaarsiiyey martabo cilmigooda naafic wuxuu Ilaahay uga dhigay dad tawaaducayay ahaayeen. Wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah, waa tawaaducay, isma kibrin. Dadka maanta jooga qaar badanoo ka midana waxaa laga isagoon waxba haynin inuu dhaha war nin weyn baan ahoo moogta isyar weyneeye. Dadka waa tawaaducay, waa mid. Midda kalena waxaa waye atfaal wuxuu uga cabira ka mithli oo kaluu leeyahay, anoo kale oo cilmi ma gaarin uu leeyahay sheekh. Sida caruurta yararka midda da'da lagama wade, ruux kastoo cilmigan aan tabaxur iyo takhasus iyo faham weyneyn u lahayn caruur buu ka yahay cilmigii. Marka taas wey. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigan bituxfati alatfaali, caruurta yaryar hadiyadooda, naaqilan xaal aan ahay mid ka soo guurinaya can shaykhina. Haddaan ismiga faacil soo qadar, ismi mafcuulla waa lasoo qadaray, ma'khuudan, ma'khuudan xaaluu yahay mid lasoo qaatay nadmigan can shaykhinaa, sheekha anaga, sheekhii almihi magaalada Mihi la dhaha loo nisbi, sheekhii dilkamaal dhammaystirka u saaxiibka. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigan bituxfati alatfaali, caruurta yaryar hadiyadoodii, naaqilan xaal aan ahay mid ka soo guurinaya nadmigan can shaykhinaa, sheekha annaga, sheekhii almihi magaalada Mihi la dhah loo nisbi. Kelimada sheekh shaarixuna waa noo qabanayaa. Waxaa leeyahay laba arrin bay ku saabsan tahay. Horta mid luqada rasmiga ee kelimada asheekh tusinayso waa duqnimo.
Kelimada rasmiga Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay waa abuunaa shaykhun kabiir. Markii laga xikaayona labadii gabdhood ay dhaheen waa abuuna aabbahan shaykhun waa duq kabiirun weyn. Marka waa culimadu waxay dhahaan man jaawaza xadda alarbaciin waa ninkii 40 gudba. Walarbaciin yusamaa sinu lkamaal, 40ku waa da'da dhammaystirka culimadu ay dhaheen. Raxiiqu halkaa wuxuu dhihi jiray waa da'da ambiyada Ilaahay uu ku soo saaro. Marka kelimada sheekh luqada rasmiga marka koobaad ay tusinayso waxaa weeye duqnimo waay, da ayay tusinaysa. Midda kale waxaa weeye oo loo adeegsado ninkii cilmiga isagana masaa'il badan ka og. Culimada qaar ay dhaheen 40 mas'ale hadduu ka ogyahay 40kaasuu sheekh ku yahay, ine cilmiga wax dhammayn kara ma jiro. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadamku waa cilmi yaryahay, waa cilmi yaryahay. Marka sheekh kelimada kale tusinaysaa waa asaalatan, laakiin kelimadu da bay tusinaysaa. Midan hadda loo qastaayey laakiin waa isdilaaxii kalo, waa ninkii masaa'il cilmi ah bartay. Can shaykhinaa sheekheen naaqilan xaalaan ahay mid ka soo guuriyey nadmigan, can shaykhinaa sheekha annaga aan ka soo guuriyey, ama ma'khuudan xaal uu yahay mid laga soo qaatay haada nadmu, nadmigan waxaa laga soo qaatay can shaykhinaa sheekha annagi, sheekhii almiihiyi magaalada Miih la dhaha loo nisbe, sheekhii dilkamaali dhammaystirka saaxiib. Arjuu waxaan rajayn bihi bi haada nadmi, nadmiga kana bihi damiirka ku jira nadmi waa loo celi, Allahna waa loo celin karaa. Arjuu waxaan rajayni bihi bi haada nadmi, nadmiga kana an yanfaca Allah inuu ku anfaca adulaaba ardada. Adulaaba alifkaa ku tagan alifulidlaaq baa la ishbaac shicirkaa lagu buuxiyey mooyeen alifulicraab ma aha laga wada. Adulaaba ayuu ku jawaab mafcuul. Arjuu waxaan rajayni bihi bi haada nadmi, nadmiga kana an yanfaca Allah inuu ku anfaco adulaaba ardada. Walajra ajrina waan ka rajaynay ilahay ajri inuu iga siiyo. Walqabuula aqbala waa ka rajayna ilahay inuu iga aqbalo. Iyo walqabuula lada annaas, dadkuna inay aqbalaan oo kitaab lagu intifaaco noqdo, kitaab la barto. Wathawaaba abaalmarra waa ka rajayna. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximahullah, nadmigan waxaan ka rajayn bu inuu ilaahay ardada ku anfaco, ajri waa ka rajayna, walqabuula wathawaab. Marka waxaa leeyahay ajri iyo thawaab maxay kala yihiin? Culimadu qaar waxay dhaheen waa shay-un waaxid, waa isku mid, waa shay waaxid. Qaarna waxay dhaheen farqi basiid aa jira. Ajriga waxaa weye fii muqaabil alcamal, camal markaad la tagto waxa lagaaga abaalmarinayo. Athawaabna waxaa wuxuu ilaahay kaa iska siiya tafadulan minhu wa ixsaan, tafadul iyo ixsaan. Ajriguna fii muqaabil alcamal, camalkii aad samaysay iyo daacadii waxaa muqaabalaynaya abaalgudka u noqona. Thawaabkuna wuxuu ilaahay ku siiya tafadulan minhu wa ixsaanan, kaaga iska siiyo. Walqabuulana mas'ale kaloo muhimaana lagu biraaya aqbalkaas waxaa weye ilahay inuu kitaabkan iga aqbalo, dadkuna ay aqbalaan. Alqabuula lada annaas, dadku ay aqbalaan. Bal ilaahay qadarkiisa waxaa jira kitaab la alifaa oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo la nashrinaayo oo laga faa'iidaysanayo. Kitaabna waxaa laga yaabaa haddii ninkii uu alifayba inuusan soo dhaafinba, ninkii alifayba inuusan soo dhaafin. Marka waxaa weye wax kasta biqadar illaahi wey, oo cid ogba ma jirta, ya laa yucraf, lamama garana, waa alifay maba soo dhaafin. Qabuul ilaahay mase midna ilaahay qabuul buu siinayaayo liisma gaarsiinayo, meel kasta waa laga aqrisanaya, meel kasta waa laga aqrisanaya. Arjuu waxaan rajaynaa bihi bi haada nadmi, nadmiga kana an yanfaca alla inuu ku anfaco adulaaba ardada. Walajra ajrina waa ka rajaynaya ilahay ajri inuu iga siiyo. Walqabuula aqbalo inuu iga aqbalo lada annaas, dadkuna ay aqbalaan oon qashinqubka lagu ridin, siduu hidaayatulmustafiidkii aan ku soo maray. Wa anlaa yajcalaha madruuxatan fii zawaaya alihmaal, waa kii Sheekh Maxamed ulmaxmuud, ilahay inuusan ka yeelin buy mid lagu xoro qashinqub waxba laga faa'iidaysta. Wathawaaba abaalmarra waa ka rajayna. Arjuu waxaan rajaynaa bihi bi hada nadmi, nadmiga kana an yanfaca alla inuu ku anfaco adulaaba ardada. Walajra ajrina waa ka rajayna. Walqabuula aqballa waa ka rajayna. Wathawaaba abaalmarra waa ka rajayna. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin, intaa muqadimadii bay ahayd, iftitaaxiyadii. Sheekhu waana ku ducaynayey inuu ilaahay kitaabkiisaas uu ka dhigo kitaab maqbuul ah oo allana uu ka aqbalo, dadkuna ay aqbalaan oo kitaab lagu intifaaco. Wuxuu kaloo ka hadlayay kitaabku cilmiga uu ku saabsan yahay iyo fanniga oo cilmu tajwiid inuu yahay iyo abwaabtuu ka hadlaya qaar ka mid. Hadda waxaa la gelaa marka sulbulmawduuci, abwaabtii kitaabka. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka axkaamtooda. Labadan marka tajwiidka waa ku wada socdaan. Waxaa waaye tanwiinkaas Ayaa dee tacriifkiisa markaan ku qaadan jiray naxwadaba waa kii la dhihi jiray tanwiinku luqa ahaan waxaa weeye ataswiit, codayn waayo, codayn, dhawaq waayo. Min nawana adaa'ir, culimadu waxay dhan waxaa laga keenay nawana waa sowdeeyey addaa'iru idaa sawat, shimbirku markuu dhawaaqa ayaa leeyahay nawana daa'ir, codayn. Midda isdilaaxoo la rabo waxaa weye nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alism lafdan. Naxwadu intaasay ku joogta. Tajwiidku laakiin wa waslan ayuu ku soo daray xidhiir, wa tufaariquhu khadan, tajwiidku waqfan ayuu ku soo daray. Haddana wax wasli la yidhahdaa jira, wax waqfi la dhahaa jira, laakiin naxwadu waxaynu ku koobnay nuunu saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khadan. Ama cilmi tajwiid wa cilmi alqiraa'aat nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa waslan, wasliga way joogaysa, wa tufaariquhu khadan wa waqfan, wayna ka tegeysaa xagga dhigaalka oo nuun la qoraa ma ah, joogsigana waa ka tegeysaa. Hadday tahay fatxatayna alif baa loogu istaaga, hadday damatayna kasratayna tahayna sukuun baa loogu istaaga. Waa noo imaan doon xidhiirka ka dhexey. Marka saas weeyo, tanwiinku waa nuuntaas, nuun waa idan. Farqi yar haddana waa u dhexeeyaa nuunu saakin iyo tanwiinku. Farqi u dhexeey waxaa ka mid a nuunu saakinku waxay geli kartaa, tadkhulu waxay gelaysaa fi lasmaa waalafcaal waalxuruuf. Nuuntaa reeban waxay geli kartaa, ina waa asal weeye, waa xaraf asaleh, waxay gelaysaa asmaada, way gashaa, way gelaysaa asmaada iyadoo ku jirta ayaynu arkaynaa. Man aaman ayaa ka mid a, man ismigaa mawsuul bay gashay. Waxay gelaysaa afcaasha, yanciqu ayaan arkayna, yanciqu, yanhawna. Waxay gelaysaa xuruufta, min xasana, min xarafka ajaar bay gelaysaa. Ama tanwiin miya tadkhulu fi lasmaa, haddana tadkhulu fii aakhiri alasmaa, asmaada aakhirkeedun bay gelaysaa. Tanwiin asmaa un bay geli, haddana asmaada aakhirkeed. Midda kale nuunu saakin wuxuu gelaya fi lwasat wa fi laakhir, dhexda way gelaysaa sida yanciqu baan aragnay, aakhirna way gelaysaa sida man aaman iyo min xasana. Ama tanwiin miya fa fii aakhiri alasmaa, asmaada aakhirkeedu unbay gelaysaa. Nuunu saakin haddana waa xaraf la qoraayo, man waa qoray. Ama tanwiin xaraf la qoraa ma ahee, waxaa bedel ka noqonaya laba kordhig, laba god, laba hoos dhig, damatayn, fatxatayn, kasratayn, kuwaasaa naa'ibka iyo ciwad. Marka culimadu miday dhihi jireen way yatafiqaani fii umuur wayakhtalifaani fii umuur. Qaarkood waxay dhahaan afar arrimood ayay isku waafaqaan, afar arrimoodna waa isku khilaafsan. Qaarna waxay dhahaan shan arrimood isku waafaqaan, shanna waa isku khilaafsan. Yatafiqaani fii umuur wayakhtalifaani fii umuur midda lagu leeyahay taas. Axkaamu nuuni saakinati, nuuntii reebneed axkaamteedii iyo watanwiini laba shaqalkii axkaamtiisa. Linuuni nuun waxaa u sugnaaday, waa khabarkii muqadamkaa, waa ridaysaa warka. Linuuni nuuntii dhihmays, nimanka naxweyliyadu meeshay dhahaan hadduu khabarku soo hormaro dee khabar maa tatimu bihi alfaa'ida lagu yaqaana, isagaad warka ridaysa. Nimanka naxweyliyadu niman khatar ah, yani waxay leeyihin ruuxu naxwada ma fahmin hadduu dhaho khabar soo hormaray, hadduusan warkii ridin uu yidhaah linuuni nuuntii hee hadduu dhaho mubtadaa kaas lagu yaqaana. Marka lirafci god waxaa u sugnaaday arbacu calaamaad baad leh, ama arbacudaba ka bilow, arbacu calaamaatin calaamooyinoo afar hee mubtadaha heediisa waa socona. Yaa kaa'inun lirafci god u sugnaa. Linuuni nuun waxaa u sugnaadaad le, waa khabarkii muqadamka warkii isagu dhacay. Linuuni nuun waxaa u sugnaaday in taskun hadday reebanto, shariida waa intu in shardiya, iyo weli tanwiini laba shaqal, arbacu axkaamin axkaamu afar, arbacu axkaamin taasaa mubtadihii muakharka, arbacu axkaamin axkaamoo afara ayaa kaa'inun u sugnaatay linuuni nuun in taskun hadday reebanto iyo weli tanwiini laba shaqal ee fakhud qaaduyi daalibow waman yata'ata alkhidaab, iyo nin kastoo lala hadli karo, nin kastoo lala hadli karo, fakhud qaaduyi tabyiini caddaynteeda qaad. Culimadu in badan taas waa noo dardaarmayaan, waxay rabaan waxaan ay kuu sheegayaan ee juhdigaas lagu bixi inaad ciyaar ciyaar ku dhaaf. So mulxatulciraaq ma faqis calaa qowli takun callaam. Marka culimadu waa kula dardaarmayaan, fakhud qaaduyi tabyiini caddaynteeda qaado, waxbaan kuwa caddayn doonaa waxaas qaadu. Linuuni nuun waxaa u sugnaaday in taskun hadday reebanto iyo weli tanwiini laba shaqalba arbacu axkaamin axkaam oo afara, fakhud qaado ayuu yihi daalibow tabyiini caddayntayda qaado. Linuuni nuun waxaa u sugnaaday In taskun hadday reebanto iyo weli tanwiini iyo laba shaqalba arbacu axkaamin axkaamu afar, fakhud qaada daalibow tabyiini caddayntayda qaad. Fal awalu xukunka koobaad oo min alaxkaami alarbaca waaya, axkaamtii afartahayd ka mid xukumka koobaad oo nuun reeban iyo laba shaqal ay leeyihiin oo afartii axkaam ka mida, alidhaaru muujin waa. Maxaa la muujinaa? Annuuna saakina watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqal, qabla axrufin xuruuf horteed la muujiyo, xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa. Khaarijatun ayuu shaarixu qabana, mansuubatunna waa qabana, labadaba waa sax loo nisbeeyey. Xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa lilxalqi dhuunta, xuruuftaasoo situn lix ah, xuruuftaasoo rutibad la kala hormariyey filmakhaarij baa lagu kala hormariyey. Ee fal tucraf ha la aqoonsado bilbinaa'i lilmajhuul haddaan ka dhigno naa'ib faacil, fal tucraf ha la aqoonsado xuruufta, iyo fal tacrif aqoonso daalibow aqoonso. Fal awalu xukumka koobaad oo min alaxkaami alarbaca, axkaamtii afartayd ka mida nuun reebani laba shaqal ay lahaayeen, alidhaaru muujin wa annuuna saakina watanwiin la muujiyo qabla axrufin xuruuf horteed la muujiyo, darafku waa tacalluqa waad ku xidhaysa, xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa lilxalqi dhuunta, ma xuruuftaasoo mansuubatun loo nisbeeyey, mansuuba oo bisiin ah waay, min anisba, nisba loo nisbeeyey lilxalqi dhuunta, dhuuntay ka soo baxaysa, xuruuftaasoo situn lix ah, xuruuftaasoo rutibad la kala hormariyey fi lmakhaarij, aqsa alxalqi, wasad alxalqi, adna alxalqi. Faltucraf ha la aqoonsado xuruufta, ha la aqoonsado, ama fal tacrif aqoonso daalibow xuruufta aqoonso. Halka waxaa naloo sheegay marka axkaamtii afartayd midkii koobaad idhaar baa leh. Idhaarku marka arrin dhowr arrimood buu ka koobanya, dhowr masalo. Hidaayat lmustafiidka fii cilmi tajwiid baan ku soo aragnay, alxamdulilah ninkii soo arkay, ninkii kalena insha allah waa soo koobeyn. Wuxuu ka kooban yahay tacriifu lidhaar inaad fahantay, idhaar maxaa la yidhaahdaa, xuruuftiisa inaad fahantay iyo amhiladiisa, ixtiraazaadkiisa, arrimahaasu ka kooban. Midda koobaad waa tacriifu lidhaar. Idhaar maxaa la yidhahdaa? Maa huwa alidhaaru luqatan waistilaax? Alidhaaru luqatan albayaan waliidaax. Culimada qaarna waxay dhahaan albayaan walwuduux, qaarna albayaan keliya, waa isla imaanaysaa, waa sax. Idhaarku luqada albayaanu caddayn waaye iyo muujin. Isdilaaxa maxaa waaye? Midkaa waay midka muhimka ee ku khuseeye, ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Luqatan albayaan waisdilaaxan ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Su-aasha labaad waxaa way xuruufu lidhaar waa meeqa, maxay keliya? Kam xuruufu lidhaari wamaa hiya? Xuruufu lidhaari sita, xuruufu lidhaar waa lix, wahiya alhamzatu walhaa, laba labaad u tirinaysa, labadiiba waa isku makhraj, waalcaynu walxaa waalghaynu walkhaa. Amhiladii waa arki doonaa marka iyo ixtiraaz. Idhaarku marka waa taas. Maa huwa alidhaaru luqatan waistilaaxan? Alidhaaru luqatan albayaan, waistilaaxan ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gun. Kam xuruufu lidhaari wamaa hiya? Xuruufu lidhaari sita, wahiya alhamzatu walhaa walcaynu walxaa walghaynu walkhaa, iyo amhiladii iyo ixtiraazki. Falawalu xukumka koobaad marka labau sheekhu noo sheegaya xuruufulidhaar lix inay yihiin, isaga waa noo sheega lix inay yihiin. Marka xuruuftan waxaa li laba magac bay leeyihin, xuruufulidhaar waa le, xuruufulxalqina waa le. Maxay xuruufulxalqi? Waxaa loogu bixi binisbati likhuruujihi min alxalqi, dhuuntay ka soo baxaan xuruufta. Xalqi waxaa loogu bixiyey dhuuntay ka soo baxaan. Xuruufulidhaarna waxaa loogu bixi xukumka tajwiidkii ku jira meesha, annuunu saakina watanwiin. Xuruufta lixda hadday ka daba dhacaan xukumka meesha ku jira tajwiidiga ayaa waxaa leeyahay alidhaar alxalq. Idhaar xalqina waxaa loogu magacaabay dhuuntay ka soo baxayaan, idhaarna waa xukumka ku jira. Annuunu saakina watanwiin markaan helo lixdaa xarafna ay ka dambeeyaan. Falawalu xukumka koobaad alidhaaru muujin waaya, annuuna saakina watanwiin la muujiyo, qabla axrufin xuruuf horteed la muujiyo, xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa, xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa lilxalqi dhuunta, xuruuftaasoo sitin, nuskhooyinka qaarkood situn baa qoran, laakiin shuraaxda qaar waxay leeyihin xuruufta wey waxa laga sifaynaa situn wey sida saxda. Xuruuftaasoo sitin lix ah, xuruuftaasoo rutibad la kala hormeeyey. Tartiibna maxaa laga wadaa? Alhamza walhaa in laga bilaabo siday makhaarij ahaan u kala horeeya, walcayn walxaa lagu xijiyo, walghayn walkhaa loogu dambeyso. Xuruuftaasoo sitin lixa, Xuruuftaasoo rutibad la kala hormariyey filmakhaarij lagu kala hormariyey. Fal tucraf hala aqoonsada haadihi alxuruuf, ama fal tacrif aqoonsa daalibow xuruufta aqoonsa. Wahiya xuruuftii dheh hamzun fahaaun, hamzihi haawa, laba laba iskugu qabo. Uma intaa kadib caynun cayn wey, xaaun wa xaaun iyo xa, cayn iyo xaadaasoo muhmalataani dhibicyo la'aana, hayri manquuda wa bilaa nuqad. Muhmal waxaa laga wadaa bilaa nuqad, dhibic ma leh. Uma intaa kadib haynun hayn wey, khaaun wa khaaun iyo kha, haynka iyo khaadaasoo mucjamataani la dhibciyeeyey. Xuruuf lidhaar waa lixdan: hamzun faha, uma caynun xaa, uma haynun khaa. Xuruuf lidhaar lixdan. Wahiya xuruuftii idhaarka hamzun fahaaun, hamzihi haa. Hamzan aan fahane waa inaad ogaato hamziya alif farqi baa u dhexeeya, isma leh allah. Xarafka hamze leeyahay iyo xarafka alif leeyahay isku makhraj ma aha, isku xaraf ma aha, labow. Hamzana waa aqsa alxalqi, alifna waa aljawf. Alif midda kale waxaa leeyahay laa yaqbalu alxaraka, midkaan xarakaba aqbalin, midka reeban weligii maa fa ta thaa, midkaasaa alif loo yaqaan. Amaa midkana a i u noqonayo ama reebmi kara hamza kaas leeyahay hamza. Marka saas ugu isma laha alif iyo hamza baynahum farq, farqi ayaa u dhexeeya, isma leh. Wahiya xuruufta lixdaa hamzun fahaaun, hamzihi haw. Uma intaa kadib caynun cayn wey, xaaun wa xaaun iyo xa, caynkaa iyo xaadaasoo muhmalataani dhibicyola-aan. Uma intaa kadib haynun hayn wey, khaaun wa khaaun iyo kha, haynkaa iyo khaadaasoo mucjamataani la dhibciyey, dhibicle. Markana waa masalo kaloo muhim oo dee dhibicdu waxaa weeye markii waxay kaloo masalada muhimta oo nalagu baraarujinaa haddana markii ardada la farbaraayo oo maalan alifka ay ku jiraan, alif baa'iga ay ku jiraan, waxyaalaha muhimka oo inaad laaxidda ka mid waxaa weeye markuu intuu alifka ku jiraba waa inaad ardayga barto dhowr mas'alo intuu alifkaba ku jiro. Dhowrka mas'alo mid ka mida maxay tahay? Tamyiizu lmuusil min gayri lmuusil. Xuruufta wax lagu daro iyo xuruufta aan wax lagu darin baad kala baraysa. Yaa yar xuruufta aan wax lagu darin baa yar, kuwaasaad baraysa. Shayga sahalka a la qabsadaa ee kooban. Markaad wax baranayso laba shay baa iska soo horjeed, midka tirada leh kooban baa la bartaa, ka kale wamaa cadaahu waay, waa intaa wixii ka soo haray mogta. Ka kale tirada badan laiskuma daali. Markaad shay sida sahlan baa lasoo qabsada mogta. Marka inta aan wax lagu darin, macalin Suleymaan, meeqa wa xuruufta aan wax lagu darin qur-aanka aan gadaal wax looga dari karin tira ahaan meeqa waa? Kam? Lix waay, sax, waa saas. Waa alif, waa daal, waa daal, waa raa, waa zaay iyo waaw. Lixdaasaad ardayga baraysa. Maxaad kalood baraysaa intuu haddana ku jira alif? Tamyiizu almanquud min gayri almanquud, yaa dhibicle yaan dhibic lahayna waad kala baraysa. Xuruufta qaar baa dhibic la-aana sooma, qaarna dhibic bay leeyihin, waad kala baraysaa taas magar. Marka way sahlanaanaysaa. Marka taana waana lagu baraarujina. Wathaani xukumka labaad, wathaanii bay ahayd bay dhaheen culimadu, daruuratu shicr ya-daa loo gooyey. Wathaanii bay ahayd kelimadu, xukumka labaad baa laga idhaarka. Marka intayna ka bixin hal mithaal aan ka qaadan, kuwa kalena waa qis ka qiyaas qaado. Halkaa mithaal iyo wixii ku jira hamza ugu horreysa waxaan arkaynaa. Marka horta nuunu saakin isagu wuxuu ka yimaadaa markaan idhaar ku jirna min kelimatayni iyo min kelimatin. Amaa tanwiin isagu falaa yakuunu tanwiinu ila min kelimatayn. Tanwiin isagu laba kelima le, laba shaqal waxba laguma daro. Marka nuunu saakin bacdahu hamza min kelimatayn aan aragna. Man aaman wey, afar su-aal iyo afar jawaab waay. Marka arbaca asila wa arbaca ajuuba, waa afar su-aal iyo afartoodii jawaab. Marka koowaad maxaan dhahaynaa? Man aaman ma alxukmu fiih, xukum ku jira muxuu yahay? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaan leenahay alidhaaru alxalqi ayaa ku jira, idhaar xalqi ah. Su-aasha labaad waxaan dhahaynaa bima carafta, maxaad ku garatoo tusina inuu idhaar ku jiro? Waxaan dhahaynaa annuunu saakin bacdaha hamza, nuun reebano hamza ay ka dambaysa, walhamzatu xarfu min xuruufi alxalq. Su-aasha saddexaad waxaan dhahay hal huwa min kelimatin am min kelimatayn? Nuunkii hamzadii ma hal kelime isla galeen mise laba kelimay kala galeen? Min kelimatayn ayaan dhahay, laba kelime. Su-aasha afraad ugu dambeysa, maa huwa xarfu lmudhar wamaa huwa xarfu lidhaar? Xarafka la muujinaa muxuu yahay mudharka ah, xarfu idhaarkuna muxuu yahay? Alxarfu lmudhar annuunu saakin, waxaa la rabaa in la muujiya man taas, wa xarfu lidhaar alhamza, isagoo min kelimatin ana waa yan awn.
Ma alxukmu fiihi? Idhaar xalq. Bima caraftahu annuunu saakin bacda hamza. Hal huwa min kalima min kalimatayn? Min kalima waaxid. Wa hal kalima kalima min kalima waaxida. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar annuunu saakin wa xarfu lidhaar alhamza. Atanwiinki rasuulu amiin, ma alxukmu fiih? Alidhaaru alxalq. Bima caraftahu altanwiin bacdaha hamza. Hal huwa min kalima am min kalimatayn? Laa yanbagii, ma haboona, lisma weydiinayo tan. In qaacido guud baa jirto ah walaa yakuunu tanwiinu ila min kelimatayn. Tanwiin laba kelimo, marka laismaba weydiinayo taas. Maa huwa xarfu lmudhar? Muxuu yahay? Atanwiin. Xarafka la muujina waa tanwiin, nuunu saakin ah, nuunu saakin. Rasuulun wa xarfu lidhaar alhamza. Marka mid kasta hamzaad baratee, haadii waa lagaa rabaa, caynkii waa lagaa rabaa, waxaa kaloo lagaa rabaa keynkii, khaadii, saasaad ku wadaysa allah. Mid kastana afartaas su-aal iyo afar jawaab. Ma alxukmu fiih? Bima carafta. Hal huwa min kalima min kalimatayn? Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Xukumkii koowaad marka halkaasaan uga baxnay. Kii labaad marka, wathaani, xukumka labaad, idqaamun, idqaam waay. Maxaa la idqaama? Annuuna saakina watanwiin bisittatin, lixaraf. Nuskhooyinka qaarkood halkaa biqunatin baa qoran, ma aha, waa qalad madbaci wey, qalad madbaci ya aflagaadayn mayso, dhihi mayso sheeqii baa qalday, fala ma qaldan sheekh, maktabad makiinadii qoreysay ayaa qaladay. Maxaa lagu ogaaday taasna? Nuskhooyinkii kaloo saxan baa la arkay mogta, nuskhooyinkii kaloo qalad madbaci aa leeyahay meelahaas. Wathaani, xukumka labaad, idinka midiin saxaya ma sax, maasha Allah. Wathaani, xukumka labaad xagee thaani ka yahay? Min alaxkaami alarbaca, axkaamtii afartahayd. Idhaar baan ka baxno kow ahaa. Ka labaad idqaamun, idqaam weeye, annuuna saakina watanwiin la idqaamo waay bisittatin fii sittatin, badu waa bimacnaa fii darfiyow, bisittatin fii sittatin, lix xaraf lagu idqaamo, lixdaasoo ata timid majmuucatan xaal ay tahay mid ku kulansan fii yarmaluun, kelimada yarmaluuna. Qad habatad, way sugnaatay, yarmaluuna cindahum cinda alquraa, quraada agtooda saasay ku sugnaatay, mashhuur ku noqotay. Cindahum damiiru jamca xaggee u laabana? Alquraa. Quraa miyaan ka soo hadalnay? Asiyaaq baa sheegaya, fannigaan ka hadlayna soo cilmi tajwiid ma ah, quraada wey marka cindahum cinda alquraa. Wathaani, xukumka labaad oo min alaxkaami alarbaca ka mida, nuun reeban iyo laba shaqal ay leeyihiin, idqaamu, idqaamid wey, annuuna saakina watanwiin la idqaamo bisittatin fii sittatin, lix xaraf lagu idqaamo, lixdaasoo ata timid majmuucatan xaal ay tahay mid lagu kulmiyey fii yarmaluuna, kelimada yarmaluuna. Qad habatad, way sugnaatay, yarmaluuna cindahum cinda alquraa'i, quraada agtooda. Idqaamna isagana haddee Hidaayat lmustafiid fii cilmi tajwiid kitaabkii baan ku soo aragnay, isagana wuxuu kaa rabaa tacriif. Maa huwa alidqaamu luqatan wase idqaam maxaa la yihahdaa? Kam xuruuf alidqaami wamaa hiya? Idqaam xuruuftiisu waa meeqa, maxay kala yihiin? Shuruuduhu, isaga waxaa dheeri laha shuruud buu leeyahay idqaam. Amhilatu, ixtiraazaatu, shanta arrimood baad isagana idqaam ka baranaysa. Sheekhu isagu marka wuxuu noo sheegay xuruuftii iyo shuruuddana waa noo sheegi. Idqaam luqada waxaa la idkhaalu shay fi shay, waa shay shay la dhex geli. Taquulu alcarabu, carabtu waxay dhahaan adqamtu lijaama fii fami alfaras, xakamihii waxaan geliyey faraska afkeeda. Idqaamku luqatan idkhaalu shay fi shay, shay shay baa la dhex geli. Qalin baad furkiisa gelisa, waa idqaam luqada. Kitaab baad gelkiisi gelisa, kitaabkanoo galle baad gelkii gelisa, idqaam wey luqada, waa shay shay la dhex geliyo. Idkhaalu shayi fi shay. Taquulu alcarabu adqamtu lijaama, xakamihii ayaan geliyey fii fami lfarasi, faraska afkiisa. Faraska waxaa laga yaaba dadka qaar inaan wada arkin, bal dameerkaa la yaqaanayo dee ahli iska eh, soo dameerka bir la geliye ma jirto. Ya ninaan baadiye soo marin waa yar dhib badan yahay mogta, erayo badan miyaan la garanay ninku hadduuse baadiye iyo gobollada qaar soo ark. Ya almuhim, idqaamku luqa ahaan waa taas. Isdilaaxa oo midda la rabaa waxaa wey iltiqaau xarfin saakin bimutaxarik, xaraf reeban inuu la kulmo mid xarakaysa. Xaraf reeban maanta waxaa laga wadaa intaan baabkan ku jiro annuuna saakin watanwiin. Xaraf mutaxarigana maanta waxaa laga wadaa xuruufu yarmaluun, waa xuruufta lixda. Nuun reeban iyo laba shaqal iyo waxaa kulmaya xuruufu yarmaluun, bixaythu yasiiraani xarfan waaxida mushadada yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida. Waxay noqonayaan xarafkii reebnaa iyo kii xarakaysnaa hal xarafoo shidan. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaysa waxa la mudqam iyo mudqam fiih. Mudqam waa nuunka reeban iyo laba shaqalka, waa midka hore reeban, saa u fahm mudqam haddaama an yakuuna awalan wa an yakuuna saakina.
Mudqamu fiihina waa ka dambe xarakaysan, an yakuuna haaniyan wa an yakuuna mutaxarik. Isdilaaxa marka waa iltiqaau xarfin saakin bimutaxarik bixaythu yasiiraani xarfan. Kutubta qaar waxaad ku arkaysaa xarfan waaxidan mushadadan yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida. Mudqamkii baa baaba'ay, kii hore reebna shadkaa baabiyan. Kam xuruuf lidqaam? Sita majmuuca yarmaluun. Xuruuf lidqaam waa lix, kitaabkaa noo sheegay yarmaluun. Meeqay u qaybsamaa idqaamku? Labo, kitaabkaa taana noo sheegay. Idqaam biqunna naaqis lagu magacaabo, idqaam bikayri qunna kaamil lagu magacaabo. Naaqisku waa afar, yanmu baa lagu kulmiya ama yuuminu, kaamilkuna waa laam iyo raa. Marka kadib shuruud buu leeyahay, kitaabkuna waa sheegaa shuruud. An yakuuna almudqamu waalmudqamu fiihi min kelimatayn. Mudqamka iyo mudqamu fiiga, nuunka reeban iyo laba shaqal iyo xarafkan ka daba imaanaya yarmaluuna, waa inay laba kelimo kala ahaadaan. Hadday hal kelima isla galaan yajibu idhaar, wayusamaa idhaaran mudlaqa. Qur-aankana waa afar kelimo: dunyaa, qinwaan, sinwaan, bunyaan. Kitaabkaa taa noo sheegi, mithaalkiina waa arki doona. Wathaani xukumka labaad marka idqaamun idqaam weeye annuuna saakina watanwiin la idqaamo bisittatin, lix xaraf lagu idqaamo, lixdaasoo ata timid majmuucatan xaal ay tahay mid lagu kulmiyey fii yarmaluuna. Kelimada yarmaluuna rumuus wa shaygu hadduu ramzi yahay laqma ma leh, laiskumana daaliya, macno ma leh, macnaha lama fasiro. Laakiin culimadu waxay dhaheen kelimada fasir ahaan haddaad iska ogaanaysa yarmaluuna waxaa laga wada ruclayn waayo ama gaardi, socodka aan tartiibta ahayn, mashiga cadwiga iyo jeriga orodkana aan ahayn, kaasaa waxaa layahay yarmaluun. Ramli ee dawaafka la sameeyo, soo dawaafka ramli lama sameynayo, kaas waay. Marka markii aad ama cumraysanayso ama xaji ama dawaaf bilbeyt aad samaynayso, kaas waay. Sheekhu laakiin middaa isagu kama wado, isagu socod ahmiyadiisa ma ah. Lixdaa xuruufuu kaa rabaa isagu in xuruuf lidqaam taas miduu isagu kaa raba. Wathaani xukumka labaad oo min alaxkaami alarbaca, axkaamtii afarta eed ka mid, idqaamun idqaam weeye annuuna saakina watanwiin la idqaamo bisittatin lix xaraf, bisittatin fii sittatin, lix xaraf lagu idqaamo, lixdaasoo ata timid majmuucatan xaal ay tahay mid lagu kulmiye fii yarmaluuna lagu kulmiye. Qad habatad way sugnaatay yarmaluuna cindahum cinda alquraa, quraada agtooda saasay ku sugnaato washtaharow. Sugnaanshaha la sheegaya alaq waxaa weye mashhuur, saasaa lagu bar. Laakina lagu noqoyo xarfu istidraag waay, warkii hore wax laga dabageyna, warkii hore alkalaamu saabiq ayaa tacqiib lagu samaynaya. Laakina lagu noqoyo ama laakina hase ahaatee haa xuruuftan yarmaluuna, haa ay yarmaluun qismaani laba qaybood. Qismun qayb yudqama waa la idqaama. Yudqama alifkeeda alifu tahniya waa iska jir, alifu idlaaq maaha kan, alifu tahniya. Qismun qayb yudqamaa waa la idqaamaa annuuna saakin watanwiin, waa alifu tahniya la sheeg. Yudqamaa waa la idqaamaa nuunkii reebnaa iyo laba shaqalkii wey. Fiihi qismigaa dhexdiisa bigunatin maca gunatin guna mici. Culima waa la ogaaday qismiga. Culima alifkeeda waa idlaaq isagu. Biyanmu yanmu baa lagu ogaaday, baada tirin maysida yanmu waayo wax la tirsana afartaas. Halka waxaa naloo sheegaa xuruuftan lixda yarmaluuna waa laba qayb: idqaam biqunna kuwa le ama idqaam maca alqunna waa afar. Yanmu baa lagu kulmiya ama yuuminu sida jazarigu uu ku kulmi. Waadqiman bigunnatin fii yuumin uu yahay. Hadda yuuminu waa waaw ah, yuminu ha isku dhihin, hamza ma ah, yuuminu ah la rabaa, yuuminu ama yuminu ha dhihin, hamza kuma jirta meesha. Waadqiman bigunnatin fii yuumin yaan insha allah ku arki doonaa jazariix haddii ilaah yira. Laakina lagu noqoya haa xuruuftii yarmaluuna qismaani laba qaybood. Qismun qayb yudqamaa waa la idqaamaa nuunu saakin wa tanwiinkii fiihi qismigaa dhexdiisa bigunatin maca gunat. Culima waa la ogaaday qismigaa biyanmu, yanmu baa lagu ogaaday ama yuuminu baa lagu kulmay. Laakina lagu noqoya haa xuruuftii yarmaluuna qismaani laba qaybood. Qismun qayb yudqamaa waa la idqaamaa nuunkii reebnaa iyo laba shaqalkii fiihi qismigaa dhexdiisa bigunatin maca gunatin guna mici. Culima waa la ogaaday qismiga biyanmu baa lagu ogaaday. Ilaa idaa kaana inay ahaadaan, ilaa idaa kaana alifkeeduna alifu tatniya waa iska almudqam walmudqamu fiihi waay waxa la ishaara alifu tatniya maanta yudqamaada hore alifu tatniyaheeduna annuuna saakin watawiin buu ku dhacay. Ilaa idaa kaana alifu tatniyaheeduna waxaa wey almudqam walmudqamu fiihi, labadii laisku shadaayey, labadii laisku idqaamay. Ilaa idaa kaana inay ahaadaan mudqamkii iyo mudqamu fiihi bikilmatin fii kilmatin hal kelima dhexe, falaa tudqim ha idqaami. Wadaalika kadunya wey. Uma sinwaanu, sinwaankaasoo talaa raacay dunyaa fi lxukmi ku raacay, xukumka idhaarinta ah.
Ilaa idaa kaana inay ahaadaan mudqamkii iyo mudqamu fiihi bikilmatin fii kilmatin hal kelima kuwa isla gala, falaa tudqim ha idqaamin. Wadaalika ka dunya kelimadaa dunya, uma sinwaanin w sinwaankaasoo talaa raacay dunya fi lxukmi ku raac. Halkan waxaa naloo sheega shuruud alidqaam baa waxay tahay wayushtaradu an yakuuna almudqamu walmudqamu fiihi min kelimati, miduu dhihi jiray hidaayo, kamaa muhila, fain kaana min kelimatin waaxidati yajibu idhaaruh, mithlu dunya, qinwaan, sinwaan, bunyaan, khawfan min aliltibaasi bilmudaacaf. Afartan kelima oo labana ya ka imaata labana waaw waad muujinaysa. Dunya nuunkii yadii baa isla galay hal kelima alakh. Bunyaanna nuunkii yadii baa hal kelima isla galay. Sinwaanna nuunkii iyo waawgii ayaa hal kelima isla galay. Qinwaanna nuunkii iyo waawgii ayaa hal kelima isla galay. Laba kelima inay kala galaan baa la. Maxaa loo muujiyey haddana? Khawfan cabsi darteed min aliltibaasi inay ku dheehmaan oy ku darmadaan bilmudaacaf. Mudaacafna maxaa leeyahay? Maa takarara axadu usuuli, usuushiisa xaraf ka mida wuxuu soo laabtay. Rummaan oo kale waa rummaan, rum iyo maan, miim reeban iyo miim xarakaysan baa laisku idqaamo, hal miim isku noqday sooma. Dunya haddii laisku idqaamo maxaa dhalana ma garanaysa? Maalan waxaa tidhi maba ahee duyaa baa tidhi, ruuxu muxuu sawiranaa uu malayna laba yaa inay meeshu ahayd sooma, duy iyo yaa inay ahayd, duy iyo yaa, ruuxii saasuu malayna mugta. Qinwaan baa shido waxaa tihi qiwaan, ruuxii muxuu malayna qiw iyo waan, laba wow in laisku shiday mogta, inuu meesha mudaacaf ku jiro u malayna marka, oo laba wow laisku shiday ama laba yaa laisku shidayo, mudaacafkaasi uusa ugu darmanin muuji. Marka kelima meeshan waxaa ku jira nuun, nuunka muuji dunyaa. Culimada miday dhihi jireen waa ardayga ugu soo dhowe in ardadu halkaa waa iska shidaan in badanoo ka mid wama alxayaatu dunya isa waa iskala adar. Culimadu waxay dheheen litaqriibi ilfahmi, war dun dheh dun dunta dharka soo ma taqaan, duntaasaad ugu soo miithaalinaysa mogta, taqriibi ilfahmi waad usoo dhaweyna. Dun markuu dhaha yaadi waa dun yaa, dunta dharka dheh baad leedahay mogta, dun yaa. Sheekh Cabdirashiid jazaahu allahu khayr, nin fahanka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuuf jazaahu allahu khayr, nin fahanka aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheer bu yaalo baabu sifaad markuu noo miithaalinay dadku si ay soomaaligana u fahmaan noo miithaaliyo. Waxaa ka mid wuxuu yihi ina carabiga alfaad badan haddaad keento dadkii qaar baan fahmay, soomaaligu isagoo ku miithaalin jir. Casaa iyo casoo, waa casoo aadamu oo cisyaan iyo casaa rabbuhum isku mid ba, midna bisiin waay midna bisaad, maxaa lagu kala garana leh? Maxaa lagu kala garana? Sifadaa kala soocaysa. Wakhallis infitaaxa maxduuran casa, wakhallis infitaaxa maxduuran casa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casa iyo mogta maxduura iyo maxduura maxaad ku kala garanaysa? Casa iyo casaana maxaad ku kala garanaysa? Baabu sifaat baad ku kala garanaysa. Idbaaq iyo infitaax bay kala qaateen soma, weynan iyo yaraan bay kala qaateen. Yah wuxuu yidhi soomaaliga waxaa la mid markuu baabu sifaat noo aqrin jiray jazaahu allahu khayr, berigu waddanka yimid jazariga waa laga duubay ayaan dhexdeer dhow. Marka wuxuu yidhi waxaa jira wax soomaalida waa isku si u dhawaaqa, yah isku macnana aan keeni. Way duushay iyo way duushay iyo way duushay ma isku mid ba? Hadda way duushay iyo way duushay ma isku mid ba? Bal qorna soomaali ku qor, soo isku mid ma? Qoraal ahaan bal qor, way duushay iyo way duushay soomaaliga soo dhagaalkii dhag ma ah, soo isku mid ma? Ma isku macna? Way duushay waa hajamad, way weerartay waay, hajamati daa'ira. Way duushayna daarati daa'iratu wey, shimbirtii waa duushay. Ya way duushay waa buubtay, way duushayna weerar bay gashay wa. Xaggii dhagaalkana isku mid wa. Maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin sifaday ku kala duwan yihiin, dhawaq waa baabu sifaat. Maxaa ka mid u gobollada qaarkood soomaalida waxaa laga isticmaalaya wax leh inan iyo inan, inan, inan iyo inan. Bal xagga dhigaalka soo isku mid ma? Inan iyo inan ma isku macnaan? Isku macnay sheegaysa? Haddii la inan iyo haddii la inan ma isku mid ba? Isku mid ma? Laakiin dhigaalkii ka warrama isku mid. Baabu sifaat wey kuwaas, ma garatay allah? Marka ilaa idaa kaana marka taqriibi ilfahmi duntaasaad ugu mithaalinaysa uu keena marka ardayga. Haddaad laakiin isku shido haddee mudaacafka khaladkaasaad gelaysa, khaladkaasaad gelaysa. Ilaa idaa kaana inay ahaadaan mudqamkii iyo mudqam fiihi bikilmatin fii kilmatin hal kelima kuwa isla gal, falaa tudqim ha idqaamin.
Wadaalika ka dunya, dunya midii yaaduu sheegay, bunyaan baa ku hoos qoran. Alakhfaan laba yaa bay ka imaataa. Dunyaa buu kuu sheegay, bunyaan baa ku hoos jirta. Sinwaanna wowgii hal buu kuu sheegay, halkii kalea ku hoos jira oo qinwaan ah. Ma garata alakh? Falaa tudqim ha idqaami. Wadaalika ka dunya, bunyaanna waa ku hoos jirta. Uma sinwaan, sinwaanna waxaa ku hoos jira qinwaan. Sinwaankaasoo talaa raacay dunya fi lxukmi ku raac. Kan waa la muujiyey marka fii kelima waaxid waxaa isla galay mudqamkii mudqam fiihi. Idhaarka ku jiraan idhaar mudlaq baa leh. Idhaar mudlaq waxaa loogu bixi saddex idhaar tajwiidka wixii laga waayo idhaar mudlaq baa leh, licadami taqyiidihi bixalqiyin aw shafawiyin aw qamariyin. Idhaarku hadduu idhaar xalqiga noqon waayo kii aan haddan soo mar, iyo idhaar shafawi oo noo imaana, iyo idhaar qamari, saddexdaa idhaar tajwiidka wixii aad ka weydo idhaarood aragto idhaar mudlaq baa leh. Idhaar mudlaq saddexdaa idhaaraa magac leh. Idhaar xalqi waa ka nuunu saakin watanwiin, idhaar shafawi miimu saakin, idhaar qamari oo laamta laamulqamariya. Saddexdaa wixii laga waayana idhaar mudlaq ayaa leeyahay. Ilaa idaa kaana inay ahaadaan mudqamkii iyo mudqam fiigi bikilmatin fii kilmatin hal kelima kuwa isla gal, falaa tudqim ha idqaam. Wadalika ka dunya uma sinwaanin, sinwaankaasoo talaa raacay dunya fi lxukmi ku raac. Wathaani qismiga labaad, wathaani xukm ma ah kan, walqismu thaani waa iska jira alakh. Qismun yudqama sooma soo dhaf, laakinahaa qismaani qismun qismigii labaad kan waay. Marka labada wathaani kala soo wathaanidii hore soo dhaaf, xukumkii labaadba. Wathaanidan hadda aan ku jirnana waa qismiga labaad. Wathaani qismiga labaad oo idqaamka ka tirsan idqaamun idqaam wey, annuuna saakina watanwiin la idqaam bigayri gunnatin gunna la'aan, fi laami laamkii lagu idqaamay iyo waraa'i ra'di. Uma kariranna celceli hu ra'da sifa ayuu sheegay. Uma kariranna ra'day u taallaa sifa takriir la dhahay waa arki doona. Tan wuxuu noo sheegay idqaamku waa laba qayb. Idqaam biqunna waa afar xaraf, waa yanmu ama yuumin. Idqaam bigayri gunnana laam iyo raawa. Kutubta inta badan laam iyo ra'daas ma kulmiyaan, laakiin sheekha naadimka oo kitaabka alifay Jamzuuri kitaabkiisa isagoo shaarixa wuxuu ku leh waxaa lagu kulmiyaa rali rali. Culimadii hore baadiyaha inaan beri saaxiibnay oo belaan hidaayaha meesha ka aqrin jiray wadankii aan joognay ayaan idhi. Markaa culimadii hore dee dugsiyada caadiga aan u bixin jiray, inkastoo caadi wax la dhaha jirin markii filcilmi lagu baariyo sharc wax caadi la dhaha ma jira, dee tasaahul iska soo kordhay unba. Markaasaan de markii xagga aad joogtee laamkii raacda maxaad ku kulmin jirteen anigo wax kulmina ma hays. Markaasaa wuxuu yihi lura baan dhihi jirnay annako lura. Kitaabku laakiin naadimku kutubta inta badan ma kulmiyaan allaam waraa maadaama laba xaraf iska yihiin, laakiin sheekha naadimka wuxuu leeyahay waxaa lagu kulmiyaa rali. Marka raliyadaana waad qabsan kartaa. Almuhim, wathaani qismiga labaad idqaamun idqaam weeye annuuna saakina watanwiin la idqaamo bigayri gunnatin gunna la'aan fi laami laamtii lagu idqaamiyo waraa. Uma kariranna celceli hu raad. Marka idqaam bilaa gunna ama idqaam bigayri gunna labada magac waa leh. Bilaa gunna dheh, bigayri gunna kaamil baa leh. Ka horena waxaa leh idqaam bigunna naaqis, kana idqaam bilaa gunna ama idqaam bigayri gunna kaamil waay. Uma karirana iyadu ra'day ka hadlaysaa waa u imaanaynaa. Idqaamka hore waxaa leeyahay maadaama uu gunno wato isagoo idqaam bigunna lima sumiya naaqisan, maxaa naaqis loogu bixi? Isagaaba gunno watee waxbaba zaa'id uu leeyahay, walima sumiya naaqisan? Kana waxaa leeyahay isagoo gunno la'aana kaamil maxaa leeyahay mid dhammaystira. Sax wey. Idqaamka hore biqunnaha waxaa naaqis loogu magacaabay lidahaabi daati alxarfi, xarafkii mudqamkaa daatadiisa waa baaba'aysa, wa ibqaa'i sifatihi sifa ka baaqi noqonaysa, wahiya sifadaa la sheegi baa algunnatu ah. Xarafkii horaa wax ka jooga. Marka xarafkiina wuxuu ka koobnaa makhrajan wa sifa soo mahayn? Xarafkii waa baaba'ay, sifadii tilmaantii qunadaa joogta, xarafkii baa weli wax baaqiya, naaqis baa jira. Marka halkaas waa naaqiska lagu sheegay allah lidahaabi daati alxarfi wa ibqaa'i sifatihi wahiya algunna. Xarafkii daatadiisi waa baaba, dahaabka la sheegay ifnaa wey hadda baaba, xarafkii daatadiisi oo baaba'da, wa ibqaa'i sifatihi wahiya algunna. Xarafkii baa daatadiisa way baaba'day, laakiin sifaa ka joogto qunna, sifadaa ka joogta maadaama xarafkii wax ka jooga sifa waxaa le naaqis. U fiirsa markaad leedaha man yaquul, soo qunno ma yeerayso? Qunada ayay ka joogtaa, nuunkii bay ka joogtaa mogta. Min rabbihi markaad wax qunaa miyaa jira? Min ladun nuunkii wax miyaan ka hayna? Kana kaamil waxaa loo yidhi kan dambe oo laamkii ra'da lidahaabi daati alxarfi wasifati macan, xarafkiina waa baaba'ay, sifadiina waa la baaba.
Kaamil wey marka, shad dhammaystiran way marka, isagoo daahid male. Kaa hore fiir, waa daahaysa. Man yaquul, man yu'min, wa minhum man yu'min ayaa le. Mas'ala muhima lilgaaya oo kaleo inaan ku baraarugna alikhwa ay tahay waxaa wey, haddaad riwaayadan Xafsa aqrinayso iyo haddaad Abi Camar aqrinayso, waxaa ninkaa Xamzaa ka ahayn oo welibana riwaayadiisa khalafka miduu Sheekh Cabdirashiid hadda duubay, jazaahu Allahu khayr. Adigoo Xamza waxaan ka ahayn ninkii aan aqrinayn nuunta reeban ee laba shaqalka xuruufu yanmu hadday ka daba dhac xuruufta afarta idqaam maca alquna. Xafsaad aqrinaysaa idqaam maca alquna, waxaad aqrinaysaa Abi Camar idqaam maca alquna. Laakiin dadkii qaar waxaad arkaysaa Abi Camar baa aqrisana le man yaquulu, isagoo le man yaquulu idqaam wey sheekh, away qunadii man yaquulu markaa daa qiro kale noqonaysa, qiro kale noqonaysa. Ama Xafsaad aqrinaysaa man yaquul, qunadii keen. Abi Camar baad aqrinaysaa qunu leh man yaquul, lagu ogolaan mahayo wa minhum man yaquulu inaad dhaho, qiro kale noqonaysa. Marka inaad ka taxadirto adqamta walam taqun baad imaanaysa, waa idqaamtay laakiin ma qunayn, away qunadii. Marka kaas saasaa naaqis loo yiri. Ko waa lidahaabi daati alxarfi wa ibqaa'i sifati wayalquna. Kan kale kaamil maxaa loo yiri oo laamkii raacda? Lidahaabi daati alxarfi wasifati maca, xarafkii daatadiisina waa baaba'day, tilmaantiina waa la baaba'day. Marka naaqis iyo kaamil markii lagu leeyahayna waa saas. Wathaani qismiga labaad idqaamun idqaam waaye bigayri gunatin, guna la'aana. Wathaani qismiga labaad idqaamun idqaam weeye annuuna saakina watanwiin liidqaamo bigayri gunatin guna la'aan fi laami laamtii la idqaamiyo waraa'i raadi uma kariranna celcelihu raadi, raadiina celceli. Oo celceli maxaa laga wadaa? Sife lea takriir si, walaakin yajibu taxaruzu minha, waxaa waajiba laakiin in badnaanteeda la iska ila. Sifa ahaan way u leedahay, waa sifa laazimi, ha ka badin. Culamada qaarkeedna waxay dhaheen yucraf liyujtanab, waxaa loo bartaa un in laga fogaado. Jazariguna muxuu wa akfi takriiran idaa tushadad, takriirka qari markay shadanta, wa akfi takriiran idaa tushadad. Marka waxaa la diida sida dadka qaar dhaha Alraxmaan Alraxiim, dad baa dhamagta Alraxmaan Alraxiim, tawalud raa'aat, ra'yaalkan badan xaggeed ka keenaysa, ra'yaalkan badan xuruuf baad soo zaa'idinaysa, ka dhaaf Alraxmaani Alraxiim. Culimadu marka waxay dhahan see ku imaanaysa an yakuuna laafidu, ninka laafidka ee ku dhawaaqay, an yalsiqa waa inuu ku dhejiyo darafa lisaanihi maca alxanag maratan waaxida, hal mar. Celinta waxaa la diidaa aad leedahay mogta radaasaa la diidaa marka hal mar. Uma karirana celceli hu raadi celceli sifa le takriir siiyo, takriirkuna waa irti.